Salmo anaa bilaabaayo, anoo ku hadlaayo magaca tiimka. Adeer macaan, aabba macaan, waxaan ku leeyahay qalad walbo ay tiimka kuu geysteen, waxaan ku leeyahay kalaali noqo. Inaa musqul geshid oo aa musqusha isticmaalkaaga dhammaysid oo haddana shaqada aaribta aada qabsan karin, igu soo orod ma aha.
Salma waxaa ku leeyahay, abti, hanida jabin, insha Allah marka gacmaha lagu keenane waa shaqaysanay, Bakaara galay, ogow, waa xamaaline, ma jirto waxaas, waa guriga jifana, ma jirto.
Salma, waxaa u malaynaya inaa cafis maxay tahay iga qaadatay.
Anaa gurigeyga jooga ku cafiya.
Waayo cafis soo maaha.
Qaladkaasna qalad igu dhaco ahaa. Gabadha mar hawyar marna walaashii 114 kuraal noqonaan.
Ya raaliya ka ahay.
Haddaanaan team Dadnimo Production, gefkii aan kuu geysanay iyo ceebtii aan kuu geysanay waa kaa raaligelinaynaa.
Maraan.
Hal codsiyaa wataa, waxaa kaa codsanaynaa hal mar inta noo istaagtid adoo qosla inaan dhahdo dhammaantiin waa idin cafiyo, team Dadnimo.
Waxaa ku leeyahay walaasheeda macaan, calooshada noo fur, inaan iska cafisaan rajeynaa.
Cafis.
Sharafii karaamane.
Waxaan iga codsanaa oo codsi meeshaan kasoo jeedina in laiskaga cafiyo oo qabiil idoo Soomaalinimo jirto aa qabiil iyo kusoo dhexgeliyay, waa wax laga fiican yahay. Mar welibo Soomaali calankaas sare ayaa dhiilaya, waa qabiilkana hoos.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami Soomaali Maxamed. Waxaa naga daawanaysiin YouTube-ka Dadnimo iyo isla page-ka Dadnimo Films. Barnaamijka waa barnaamijka la sheekeysa qofka caanka ah. Caawa waa la qiiraysan yahay, tiimka dhan waa wada aamusan yihiin, saa ujeediin. Caawa waxaan Ilaahay soo waafujiyey codsi dheer iyo waddo dheer inaan u marna kabacdi gabadheena, walaasheen Salmiyariisey. Salmiyariisey, mar kale iyo mar kale kusoo dhawow Dadnimo Production.
Waa dhowahay.
Sida aa ka warqabtiin, Salma barnaamijkan horey ugu qayb gashay, haddana mar labaad anagaa codsanay oo xaafadeeda ugu tagnay oo inaga harsan weyday ilaa ay kursiga habeenkii loogu gafay ay kusoo laabato. Ma gafi Ilaahay waaye, mar walba waa la gafaa, qalad waa dhacaa, haddana waxa waaye kii ka soo noqdo Ilaahay jecel yahay. Salma inaan gurigeeda ugu tagno oo albaabka gadaal aan ka raaligelino, waxaan ka jeclaanay meeshii shalay aan ku xumaynay inaan soo fariisino. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Salma waxaa dhashay hooyo cafis badan, hooyo dulqaad badan aa dhashay, kheyr badan Allah siiyo hooyo. Ayadana sidoo kale waxay naga ogolaadeen in kursiga aan ku soo celino. Salmo anaa bilaabaayo, anoo ku hadlaayo magaca tiimka. Adeer macaan, aabba macaan, waxaan ku leeyahay qalad walbo ay tiimka kuu geysteen, waxaan ku leeyahay kalaali noqo.
Caadi wax gurigeyga anoo jooga mar hore cafiya.
Waa kaay marabbi. Salma qaladaadka ugu waaweyn dadka u geysta waxaa ka mid ah Luqmaan. Luqmaan waa fadhiyaa. Luqmaan wuxuu taabtay Soomaalida meel aan laga taabanin. Soomaalida gabdhahooda lama taabto, weliba kuwa gabadhaan oo kale waa ugu sii daran tahay. Luqmaan magaalada waa soco waaye. Luqmaan garkii hataa waa xiiray, meel walbaa loogu kacay, meel walbo garoon banooni haddoo tago, haddoo waddada socdo, asigii muuqaalkii wixii uu ka dareemay iyo wuu ka shalaayay. Mar walba u imaado asoo goconayo iyo imaanaa. Af Soomaaliya gocosho ma dhihi jirno, raalli aada haa oo ii imaana. Marka Luqmaan walaalkay, saaxiibkay, wiilkay, walaash gabadhaada waa tahay, waa ku ag fadhisaa. Makrofanka qabso, wixii calooshaada ku jiro dadkana daawanayo iyo adigaba hadla.
Horta waa idin salaamay dhammaantiin, asxaabta rag iyo dumar isugu jira. Qof walba mansabkii iyo maamuuskuu leeyahay ku salaamay, especially gabadhaas walaashay marna abtiga u ahaa, si qaasa u salaamay Salma Yariisey, si qaasaa kuu salaamay.
Second, horta horaa waxaa loo yiri Soomaali waxay ugu maamaaday carabi ilkaha isku dhow waa isqaniinaan. Run ahaantii habeenkii su-aasha markaa gabadhaas weydiinayay iyo sawirka soo baxay kaafii kala dheeri waayo. Waxaan leeyahay inkastoo dadka quluubtooda macnaha maxay ay tahay aysan ka bixinin su-aashaas ay tahay history meel galayo, haddana kolley dadkaas waxba igama quseeyaan. Muhiimadda waxay tahay gabadha aan su-aasha weydiiyey inaan ayada raaligelinayo oo iyada ay caloosheeda saafi ii tahay. Horta waa qaldamay, ma qaldaman Ilaahay waaye. Soomaali waxay ku maamaadaa caanadaatay dabadooda la qabtaa. Anigana waxaan leeyahay Salmo, gabadha walaashay marna abtiga u ahay, waan kaa qaldamay. Bini aadana ahay, bini aadanka qalad walba waa ka dhici karaa, laakiin inuu kasoo laabtaa fiican. Qaladka waa la geli karaa, laakiin muhiimadda waxay tahay inaa hore kasoo laabatid. Anigana kulley qaladkaa maanta haddaa ku dhima lahaa qaladka aa gabadhan walaashay aa ka galay, run ahaantii ma u malaynaya in ay cafi lahayd, laakiin hadda waxaa ku faraxsanahay ayadana ay nooshahay, anigana aan noolahay, ay soo fadhino, inaan hadda cafis ka dalba karo oo ii ogolaa karto. Maanta habeenkii su-aashaas gabadhaas aa weydiinayay, I don't know wax qaldanaa, laakiin waxay ku dhacday qadar Alle. Horaa waxaa loo yiri wixii kugu dhacay 1000 sano kaa weyihiin. Anyway waxaa leeyahay ma qiyaasi karo shucuubteyda iyo quluubteydaba waxa ku jiro. Qof bini aadan oo dhagax ah ma jirto. Sometimes anaga haddaa bini aadan nahay, kulley daciifaan nahnay, laakiin muhiimadda waxay tahay dadka siday iga aamineen iyo sidaan aniga ahay. Aniga dadka waxay iga aamineen inaan ahay qof maxay tahay dhagaxa oo madaxa maxay tahay saana. Maya, anigu qalbigaan leeyahay, waxbaan dareemay. Booska maanta gabadhaas ay ku jirto haddana aniga ku jiri lahaa, murugta ee maanta dareema ee shala dareentay ayaan dareemi lahaa. Laakiin anyway, war waxaa lii war lagu daahay maxay tahay kheyr ma lahan. Laakiin aniga muhiimadda waxay tahay, walaalayaal, midaa idiin sheegaa dhammaan dadkana daawanayo oo especially Luqmaan, dadka macnaha maxay tahay dhaleecaynayo ama Luqmaan dadka wax ka sheegayo, aniga saan hadda aan ahay ama sidaan Luqmaan hadda aniga aan ahay kagama soo bixin caloosha hooyaday. Qof walba hooyadiis markay dhalayso asagoo qurux badan oo cadaa la dhalay, ma fahantay? Muhiimaddana waxay tahay qof bini aadan oo maxay tahay qalbiga ka xun ma jirto ilaa duruufo iyo danta ay geysa maahane. Anigana gabadha walaashay waa raaligelinaa, Qur-aanka 114 raaligelinaa. Weliba waxaa raaligelinaa anoo agteeda jooga inaan raaligeliya rabaa haddii macquul tahay. Makaanka ay fadhiiday waaye Salmo su-aasha aan ku weydiiyey. Anigana maanta meel ka dheer ma joogi, agteedaa joogaa. Gabadha abtigu ahay marna walaashay waxaa leeyahay alfa maxay tahay 114-ta Qur-aanka ku raali ahaa. Sidoo kale waxaa halkan rabaa inaan ka raaligeliyo dhammaan asxaabta tiimka daawato. Raaligelinta koowaad markii ay Salmo qaato, tan labaad ayagana inaan raaligeliyaa rabaa asxaabtana daawato. Ayagana waxaa leeyahay alfa 114-ta naga raali ahaada raaligelinta. Luqmaan ma xuma, laakiin shaydaan iyo maxay ahayd iyo naf iyo camalaa degdegay. Marka iga raali ahaada dhammaantiin asxaabtana taageerta, waxaa leeyahay raali ahaada. Dhammaan dadkana daawan waxaa leeyahay iga raali ahaada, waxaasna waa qaldamay. Marka Salma hal su-aal aa weydiinay. Salma, waxaa u malaynaya inaa cafis maxay tahay iga qaadatay.
Anaa gurigeyga jooga ku cafiye.
Waayo cafis soo maahan, adigana aada u mahadsantahay.
Inaa mudan.
Luqmaan markii laga soo tago tiimka dhanka gabdhaha intaan u gudbin, aan wiilasha ku ekaado. Waxaa kaloo carooday oo habeenkaas barnaamijka ka maqnaay oo markuu imaada habeen hoolkan aan ku kala celi weyne asiga iyo Luqmaan, Oscar bin Oscar. Oscar waxa waaye kaamirada gadaasheeda Luqmaan kala dagaashay. Waa kuu ognahay, dadkana waa kuu ogyihiin. Raaligelintaas manala qaadatay?
Dadka ma ka weyni gabadha oo iyadaa la raaligeliyey, ina walaashii waaye, ana ma joogin. Luqmaan raaligelinta bixine iyo dadkan raaligeliyeen, dadkaas kamid ahay, waana qaatay raaligelintaas.
Ma rabna barnaamijka inaan idinku dheereyno. Gabadhaan dadkii aflagaadada xun geystay ku jirtay, wax la qariya ma aqaan, isla hoolkan raaligelinka soo dirtay, laakiin Salma inay aqbashay iyo in kale aniga markaas ma ogin. Hadda Salma waa ku ag joogtaa.
Soo dhacay DJ horta. Qaladkaasna qalad iga dhaco ahaa. Gabadha mar hawyar marna walaashay 114 kuraal noqon dhan.
Ya. Raaliyaa ka ahay.
Taygaa noo soo gabagabeynayo Master Maajid.
Salma abti, waa ku salaama.
Kaa qaaday.
Ani dee haddaanaan team Dadnimo Production, gefka aan kuu geysanay iyo ceebta aan kuu geysanay waa kaa raaligelinaynaa.
Maraan.
Hal codsiyaa wataa, waxaa kaa codsanaynaa hal mar inta noo istaagtid adoo qosla inaan dhahda dhammaantiin waa idin cafiyo team Dadnimo. Waa iga codsi. Fahmaysaa?
Dhammaantiina waa idin cafiyatiin Dadnimo.
Abti, waxaa ku leeyahay guuleyso.
Dadka isqarinaayo oo carooday waa OG. OG dadka inta la keeno wallaahi ma amaano. Gabadhaan habeenkii la keenayay aabihiis oo xanuunsan oo isbitaal kula jiray. Dadka fiidiyoyaasha kow markay arkay isoo wacay uu ku jiraa soo caraysan. OG, gabadhi Salmeed waa tahay, waa raaligeliyey. Adna calooshaada nadiif ka dhig. Hal iyo labo.
Salmo, waa ku salaam walaasheeda. 114 tiimka dhammaan. Hadduu Luqmaan ku raaligeliy mise gabadha ku raaligelisay, qaladna wada dhaco, haddaa maqanay haddaa joogabo isku wada meesha waaye. Waxaa ku leenahay calooshaada noo fur. Wixii qaldamana kulley maqaldamo Ilaahay waaye, qaladkuna naga dhacay. Tiim Dadnimo dhamna isku wada mid waa. Ninkaas ha hadlo mise anaa ha hadlo mise gabadha ha hadasho, isku wada midaan nahay. Waxaa ku leeyahay walaasheeda macaan, calooshaada noo fur, inaan iska cafisaan rajeynaa. Sharafii karaamane.
Salma baa ku salaam.
Waa kaa qaaday.
Horta ani arrinta maalinkii aa ka hadlay waxay ahayd arrinta qabiilka Soomaali iyo adibo. Waxaan iga codsanaa oo codsi meeshaan soo jeedina in la iska cafiyo oo qabiil idoo Soomaalina ma jirto aa qabiil iyo aa kusoo dhex geliyay. Waa wax laga fiican yahay. Mar walibo Soomaali calankaas sare ayaa dhiilaya, waa qabiilkana hoos. Adina waxaa ku dhiilaya adina iska cafiso, 114 isku cafisaa rabaa.
Cafsi masaamax.
Salma hooyo boqorad aa dhashay. Markiiba waxaa waaya cafiska waa kasoo horeeyey. Ilmo waa dhalay dhahday, qalad waa dhacaa, anaa cafiyey. Marka anagana waxaan go'aansanay barti gabadha qaladka loogu galay inaan keenno, dadka aan tusno. Hal iyo laba gabdhaha wax maa jiro, fasax maniyo.
Salma, waa ku salaamaabti.
Kaa qaaday.
Salaanka bacdi, horta caawada Salmo dhol cadaynaysa caawada hor fadhisa anaga, taas anaga farxadeena waaye. Salmana waxaa waa raaligelinta inaan qaadatina rajayna dadkana daawanayaan. Raaligelinta waxaa waa Luqmaan. Luqmaan si sax horta nin xun maaha, saa ka arkaysiin. Luqmaan nin aad u wanaagsan, nin fiican waaye Luqmaan. Marka waxaa waaye Luqmaan cimaamadiisa laga foqo. Teeda kale maanta waxaad midda kale caawadaas aad u faraxsanahay waxay tahay walaashan Salmo inay caawada aad aad u faraxsan tahay. Farxadeena waxaa ka dambeysa bulshaweynta Soomaaliyeed. Teeda kale ani gaar ahaanteeda horta waxaa jiro hadal ani habeen si caadi ah iskaga dhahay, balse hadalkaas Ilaahay u rumeeyaa jiro. Waxaa marka hadalkaas wuxuu yahay Ilaahay uu rumeeyey. Habeenka daa xusatiin waxaa dhahay bishaan gudaheeda insha Allah labada gacmood waxaa ku gadan lahayd Ilaahay wuu siin doonaa, waa heli doontaa ayaa dhahay. Bishaan caawa 30 soo maaha? Ilaahay wuxuu qadaray bishaan gudaheeda inuu Ilaahay lacagteeda waxay rabtay, inkastoo wax ka dhiman yihiin, inuu Ilaahay waxaa waaye oo Ilaahay muslimiin Soomaaliya Ilaahay ugu soo qaado. Salma waxa ku leeyahay abti haniida jabin insha Allah. Marka gacmaha lagu keenane waa shaqaysanay, Bakaara galay, ogow waa xamaaline ma jirto waxaas, waa guriga jifana ma jirto, waa maqlo sama abti, shaqayso insha Allah. Dadka qaar dadka beri kaa dambeeyaan walaalaha inaa caawiso isku day adina, si maanta lagu caawiyo beri in walaalaha u caawiso isku day insha Allah, waa guuleysanay.
Salma, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama aan jaaniskan kaga faa'iidaysanayno, habeenkii dad badan oo tayga iyo ay ka mid yihiin fariimaan dirnay, fariimihii aan dirnay wax ma kasoo suurta galeen? Maxaa kuwa hagaagay? Caawinaad kugu filan ma heshay oo baahidaadii daboolayo?
Adi xoogaa way ii fulantay, Laakiin wax yariisa iga haray, insha Allah way buuxsami doontaa.
Soomaalida, wallaahi bilaahi, dadka xoogsatada oo qurba joogta ah wax ka fiican waa waayaan. Wallaahi habeenkii qolo ooynaysaa isoo wacayaan hataa, maxaa gabadha saas loola hadlay? Intooda raaligelina anta ugu direynaa, intana daawanayso iyo inta Ilaahay wax u dhiibay, gabadhaas yariista ah hala soo garab istaago. Ilaahay ajir ha idinka siiyo, Ilaahay ha idinku caafiyo, Ilaahay meelaha filayn ha idinka soo geliyo. Midda kale, waxaan rabaa inaan jaaniska ugu faa'iidaysto. Salma, ogaada, igu soo orod ma aha. Salma waa youtuber, waxay ku soo biirtay tiimka youtuberada. YouTube-keeda wuxuu maraa 18,000, saas maano? 18,000 oo subscribe uu maraa. Team Dadnimo iyo team walbuu soo gaaro, ama TikTok ka arag ama YouTube ka arag ama Facebook ka arag, gabadhaas linkiga YouTube-keeda waxaan soo dhigi doonaa meesha commentiga aan soo dhigaynaa. Meesha ku aragtid Salma subscribe dheh, waxa ay soo wado aan wada aragno. Intaas maana, adeer?
Insha Allah.
Ahe, guuleysta. Niyaddeeda inuu Ilaahay u yeelo, gacmaheeda ayadoo haysato oo Ilaahayna tuso aan Ilaahay ka baryanaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax la Salma nolosheeda haddaa gudaha u gashiin waa oynaysiin idinka dhan. Ma fahamte? Wax fudud ma aha, wax fudud ma aha. Fiiri, inaa musqul gashid oo aa musqusha isticmaalkaaga dhamaysid oo haddana shaqada aarabta aada qabsan karin, igu soo orod ma aha. Waa badan yihiin shaqooyin badan, laakiin ayada niyad ahaan niyaddeedu waa dhisan tahay. Raashinay karsataa, waxay rabtay samaysataa, geesi geesi dhaaftaba. Maanta maxay soo istaagtaba inay YouTube furato oy magaalada dadka si wax u dhacsanaya u dhacsato. Faatixada aan kulunsano.
Faatixa.
Faatixada Ilaahay hanoo aqbalo, Ilaahay hanaga ajirsiiyo, dembi dhaaf anaa la siiya. Anaga dhan waxaa waaye maqaldamo Ilaahay waay, waa qaldannay. Ninka maanta nool beri ma noola. Salaadii idinka tegin. Ha, salaada faxshi walba iyo munkar walba ay kaa hor istaageen. Ma fahmino? Shanta tiiro Islaamka hala ilaaliyo. Salma, maxaa fariinoo reebay?
Maxaa la dhahaa dadka, maxaa la dhahaa, muuqaalada daawadeen, waxaa idin dhahaa Dadnimo Production, maxaa la dhahaa, waan saamaxay. Maxaa la dhahaa, maxay dhaheen i cafi. Aniguna horta markaan gurigayga joogay aan qof kasta cafiyey. So waxaa idin leeyahay ka leexda, soo waqtigooda iska qaataan. Qof kastana waa la ogyahay waxay niyadiisa soo qabtaa oo iska dhahaa. Maanta anu waxay niyaddeeda soo qabtaa iska dhihi karaa, laakiin waxaa idin leeyahay ka foqa dadkan, way ilaaligeliyeen, nafsi musaamax.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.